Ciidanka Somaliland goobihiisi wuu ku sugaya. Wax allaale wax amni darra uu sameeyey iyo wax dhaqdhaqaaq ciidamada jiraana ma jiro. Dhammaan beelihii walaala ahaa ee deganaan jiray magaalada Ceerigaabo ee halkaa dulsaar ku ah degmooyin iyo deegaano kale, inay maanta magaalada Ceerigaabo tahay magaalo nabada oo ammaana oo gogashii nabadduna ay taallo. Waxaa kaloo maqlaya dhadhawaaq kale oo guddoomiyaha Sool Bari ama degmada Laascaanood waraaqa uu qorayey oo uu doonayay inuu gogashaa nabadda ay ku carqaladeeyaan, oo lalahaa Somaliland baa nagu soo duulaysa. Maamulka goboleedkaa ka jirana ha ka waantoobaan waraaqaha been abuurka ah ee ay warbaahinta dhigayaan, ay leeyihiin Somaliland baa nagu duulimaada. Sanad walba kumanaan kun oo ardaya waxay ka soo baxaan jaamacadaha, ka soo qalin jebiyaan. Wana oglay ama laanta ka jirta xogta shirkaddu way jirtaa. Haddaanay jirinna, dee dowladda Somaliland iyo wasiirka hawshaa inoo qaabilsan isaga ayaynu ku aaminay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xil saaray inuu Somaliland wixii anfacaya inuu markaa keeno oo maalgashi ah. Haddii ay noqoto mid wax ka khaldayna madmadow yimaado, dee golayaal sharci dejinba wala leenahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan saxaafadda isugu yeeray inaan ka hadla laba qodob oo kooban. Qodobkooda waa inaan hambaliyeyno gogashii nabadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku baaqay inuu dhigayo magaalada Ceerigaabo, oo qaybtii koowaad maalin dhawaad ka mabaxday magaalada Hargeysa oo ergadii ay gaadhay magaalada Ceerigaabo. Runtii nabaddu waa waxa ummadaha horumariya. Mar kasta oo meel kasta nabad ka jirtaana horumar ayaa ka bilowda. Waxaad ogeydeen in xukuumaddan uu hogaamiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee wadajir iyo waxqabad inay qaramaysay ciidankii duruuftu keentay ee gobollada ka jiray. Waxaa kaloo madaxweynuhu ku baaqay inuu gogol nabadeed dhigayo magaalada Ceerigaabo. Waan ognay beelihii walaala ahaa ee wada degi jiray inay colaaddii bilaabantay ha ka bilaabantay qayb ka mida ay magaalada ka baxday oo ay deegaano kale dulsaar ku yihiin. Waxaan jeclahay inaan fursaddan maanta aan ugu baaqo, anoo ka faa'iidaysanaya, dhammaan beelihii walaala ahaa ee deganaan jiray magaalada Ceerigaabo ee halkaa dulsaar ku ah degmooyin iyo deegaano kale, inay maanta magaalada Ceerigaabo tahay magaalo nabada oo ammaana oo gogashii nabadduna ay taallo. Waxaan markaa u soo jeedinaya in dhammaan laga faa'iidaysto oo nabaddaa laga wada qayb qaato, waayo dadka meesha wade waxay inan iyo abtigii, inan iyo inadeerkii, inan iyo habar wadaaggii ayay ahaayeen. Waxaa kaloo maqlaya dhadhawaaq kale oo guddoomiyaha Sool Bari ama degmada Laascaanood waraaqa uu qorayey oo uu doonayay inuu gogashaa nabadda ay ku carqaladeeyaan, oo lalahaa Somaliland baa nagu soo duulaysa. Ciidanka Somaliland goobihiisi wuu ku sugaya. Wax allaale wax amni darra uu sameeyey iyo wax dhaqdhaqaaq ciidamada jiraana ma jiro. Laakiinse maadaama wixii halkaa la wadooday ay waxba ka socon waayeen, wuxuu uu doonayo markaa si gogashaa nabadda loo carqaladeeyo ee dadka walaalaha ah, ehelka ah ee halkaa isugu tegaya iyo waxgaradka iyo madax dhaqameedka halkaa tegi lahaa si loogu hor joogsado, ayaa waxaa la colaad iyo dagaal baa inagu soo socda. Runtii waa ayaan darro. Soomaaliyiinta istiraysay waynu garanaynaa. Maanta xukuumadda joogtaa uma hamuun qabto ama uma diyaarsana inay dhiig dad reer Somaliland ah oo dad ehela ah in dib loo daadiyo diyaar uma haddaan duruufigeynin. Waxaan leeyahay maamulka goboleedkaa ka jirana ha ka waantoobaan waraaqaha been abuurka ah ee ay warbaahinta dhigayaan, ay leeyihiin Somaliland baa nagu duulimaada oo nagu soo duulaysa. Ciidanka Somaliland way dul joogaan, deegaanadoodii bay joogaan. Dadka reer Laascanood waa dad reer Somaliland ah. Weli nabaddii iyo gogoshii nabaddana lagama quusan. Waxaan leenahay walaalayaal, idinkana gogoshaasi mar labaad way iman doontaaya, ka faa'idaysta baan leeyahay. Dadka reer Somaliland dad meel kula tegaya ma Ilaah baa isbaday. Taa haddaan intaa ku dhaafo, waxaan iyadana jeclaynaa aad iyo aad u soo dhoweeyo heshiis taariikhi ah oo Somaliland airportka Hargeysa Lagu horumarin maayo. Wasiirka duulistii hawadu uu ku seexday shirkad maalgelinaysa ballaadhintiisa, runtii qiimo aad iyo aad u qiimo badan ku kacaya, oo ka dhacay magaalada Abu Dhabi. Iyadana aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan jeclahay inaan ka faa'iidaysta inaan fariin u diro ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba. Intii heshiiskaas soo baxay waxaan maqlaynay in brobaganda iyo dad miidiyaha baraha social media wax ku qoraya iyo qaar kaloo ka hadlaya oo wax liddi ku ah maalgelinta inay socoto iyo wax ka soo horjeeday, dad brobaganda dad qoraya baan arkay. Somaliland waxay u baahan tahay, maadaama aynu nahay dal koraya kuna yaal goob istraatiiji ah oo isku xidhaysa qaaradaha kala duwan ee adduunyada, inaynu ka faa'iidaysano goobta aynu degannahay Ilaahayna dhigay, oo aanu adduunyada qof kasta oo maalgashi wada, ama mid naga fog ha noqdo ama mid noo dhow ha noqdo, nin kastoo idhaahda Somaliland baan maalgashanaya, waxaan u soo jeednay bulshada reer Somaliland in gacmo furan lagu soo dhoweeyo. Waayo shaqadu waxay ka bilaabantaa maalgashi. Haddaan maalgashi la helin, waa ogtahay dhalinyarada reer Somaliland waa 70%. Sanad walba kumanaan kun oo ardaya waxay ka soo baxaan jaamacadaha ka soo qalin jabiya. Wana oglay ama laanta ka jirta Somaliland waxa weeye dalalka marka la eego ugu shaqada xagga shaqa abuurka dhalinyarada marka la eego waa dalalka ugu hooseeya ku jirna. Waxa laga baxayaana waa in la soo jiido maalgelin caalamiya, in la helo oo dadka la soo dhoweeyo oo amnigana laga shaqeeyo, bulshada kala duwan ee inoo imanaysana aynu soo dhoweyno. Waayo waxaan walaalayaal ka wada dhirigsannahay in maanta airportka Hargeysa waxa ka shaqaalaha ka shaqeeya haddii la ballaadhiyo oo horumar la siiyo saddex laab bay noqonayaan. Saddex laabkaa imanaya waxaa shaqo ka helaya dhalinyarada reer Somaliland ee kala duwan. Marka waxaan odhanayaa dhalinyarada reer Somalilandna, gaar ahaan inta baraha bulshada isticmaasha, war maalgashiga aanu soo dhoweyno oo yaynaan inagu, waayo Somaliland cadow badan bay leedahay. Dad badan baa jira oo aan ogolayn in Somaliland ay horumartaan ogolayn. Marka iyaynaan inagu u noqonin kuwo u hormooda brobagandana yaynaan ka qayb qaadanin. Waxaan wada ognahay sharciyan dowladda Somaliland iyo madaxweynaheeda dastuurka iyo xeerarka dalku waxay siinayaan inuu heshiis caalami geli karo. Heshiis caalami kasta oo la galaa waxa uu hor iman doonaa golaha wakiilada, siduu sheegay qodobka 53aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la galay meesha lagu kala seexinay waxay ahayd MOU draft buu ahaa, heshiis draft. Marka waxaan leeyahay dadka qurba joogga ah ee meelaha ka soo hadlayana, war dadka brobagandaha laga daayo, halkaa maalgelin dalkan ka heli lahaydeen ee horumarka ummadda ka shaqayn lahaydeen ee ictiraaf lahaanta reer Somaliland ka shaqayn lahaydeen, inaa idinka tidhaahdaan shirkad heblaaya wax lala galo wax jira maaha, waa ayaan darro weyn baan leeyahay. Waxaan runtii mar labaadna soo dhoweynayaa cid allaa cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland maal gashanaysa oo ku aaminaysa maalkeeda. Waayo waynu ognahay DP World maalinta inoo timi baa horumar noo bilowday, waddadaa weyn bay inoo dhistay, dekadii baa lainoo casriyeeyey, adduunkii baa ina aaminay. Aad iyo aad baa mahadsantay. Qofku hadduu kuya waan ku maalgelinaya, wuxuu meesha gelinayana ay hantidiisii tahay. Waxaan wada garanaynaa in meesha waxa la gelinaya ay hanti tahay. 70 milyan oo dollar baa lagu horumarinaya. 70 milyan oo dollar nin cidle waxaan jirini cidle iskama geliyaan. Shirkadaan jirno adduunkaan ka abuurnayni 70 milyan ma hesho, Xamsow.
Xogteeda maxaa loo heli waayey imika?
Shirkaddana waa shirkad jirta, waa shirkaddaa horumarinaysa ku aamintay Somaliland inay maanta ay maal gashato, maalgelinta intaa leeg ay geliso. Abaalgudkeedu wuxuu noo ahaa halkaynu leenahay waanu baadhno, waa soo weyne, in aynu soo dhoweyno oo aynu hambalyeyno oo bulshada adduunyada haddii goor marka meel maalgashi ka dhacaya, maalgashi soo baxay, heshiis dhaco, bulshada la maalgelinayo codka ka imanaya ama jawaabta ka soo baxaysa waa la dhegeystaa. Ninka maalgashaa lacagtiisii sitee 70 milyan Hargeysaan gelinaya, marka maalin walba buuq iyo miidiya laga tuso in yacni isagii la dhaleecaynayo, waxay noqonaysaa isaga laftigiisa inuu shaki abuuro oo laba arrin labadaba ka shakiyo. Runtii xogta shirkaddu way jirtaa. Haddaanay jirinna dee dowladda Somaliland iyo wasiirka hawsha inoo qaabilsan isaga ayaynu ku aaminay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xil saaray inuu Somaliland wixii anfacaya inuu markaa keeno oo maalgashi ah. Haddii ay noqoto mid wax ka khaldayna madmadow yimaado, dee golayaal sharci dejin ba wala leenahay. Golayaal sharci dejinta ayaa heshiiska la keenaya.
Golaha wakiilada ka doodi doona markaa weeyaan. Laakiinse dadka reer Somaliland suuq joogtahay ee shaqa abuurka loo wado, ee maalin walba xukuumadda ay u fakerayso, ee bananka loo xidhayo, ee la doonayo in shaqa abuur loo sameeyo, haddii marba bam lagu dhex turo laleeyahay waxani ma jiraan, war innaga maxaa jira? Ninka maalgashay, ninka dhulkaa madhan maalgeliyey ee hantidiisii geliyey, dee dhulku guuri maayo. Dhulku waa dhul Hargeysa, waa airportkeennii, waxa weeye wix kastoo horumarayo inagu baa u aayeen. Marka waxaan leeyahay taa haddii wax midmadow yimaadaana waxaan uga dambaynaynaa hay-adaha u sharciga leh ee shuruucda ee heshiiska la hor keeni doono, taa ayaa ka doodi doona. Laakiinse Xamsow, dee ummaddii loo fekeraya ahayd in shaqa abuur loo sameeyo, ayadii in ayagu dee sharci dejida looma dirin, ciddii la xisaabtankana waxaa samaynaysa.
Marka waxaad leedahay bulshadu way
Ummadda reer Somaliland waxaad mooddaa in aanay ilbixin baad mooddaa, ama aqoon-yahankeedu inaanay weli korin baad moodaysa. Qofka bini'aadamka horma wax la weydiiya? Qof markuu yimaado ayaa wax la weydiiya. Arrin bilow ah oo isla habeenkii unba dhalatay, subaxdii isla markiiba in Facebook lagu daadiyo waxani ma jiro, waxani ma jiro. Wasiirkii weli nooma jawaabin, heshiiskii lama keenin, golayaashii lama marin. Ninka suuqa jooga shaqa abuurka loo waday maxaa isaga ku kaliifaya inuu shirkaddan baalo, xogteeda baadho? Isagu shaqa abuur buu doonaya. Innaga ma waxa laynoo diray inaynu shirkadaha baadhno? Ma waxaynu xil saaranahay inaynu investigator noqono, mise waxaan u xil saaranahay inaynu dadka inoo imanayan soo dhaweyno, ka faa'iidaysano? Xabsi su'aal wade tee bay tahay inaynu qabanno. Marnaba Somaliland mashruuc la keenay oo laga soo bini'aadamku kala aragti duwan kara. Annagu xisbi qaran baanu ahayn, xisbiyada qarankuna dee si ka duwan xaq baanay u leeyihiin inay waxay garan waayaan ay dhalaan bulshada ha loo caddeeyo. Ise shacabka reer Somaliland dee rool siyaasadeed ma leh. Waxaa matela xisbiyada qarankaa matela, waxaa matela golayaasha sharci dejintaa matela, laakiin dadka bulshada suuqa joogta ee shaqa abuurka loo wadaa ayagu roolkaa male baan leeyahay. Anagu laakiin xaq baan markaa u lahayn.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.